Sanaag quruxdiisa iyo muunadiisa jecel oo kor u soo qaadana waa Jamaal Maxamed Xasan. Sida biyo kama dhibcaanka ah isagaan ku daba faylaa, isagaan taageersannahay. Waa nin aqoon-yahana, waa nin wax goosan kara, waa ninka keliya ee reer Maakhir ku tiirsan yihiin. Jamaal ma aha reero qabiil, ma aha qurun, laakiin waa nin siyaasi ah oo sharaf leh oo degaankiisa quruxdiisa iyo maamuuskiisa u jooga meel walba uu tago. Waa soo dhawaynaynaa waxqabadka iyo quruxda iyo sharafta gobolka Sanaag. Dekada Laasqoray waa la dhisayaa, dekada annagaa iska leh, reer Waqooyi Bari baa leh, dad baa wax wada dhistay, maamulka isku darsaday.
Waayahay. Faadumino, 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 may maqlaysaa?
Ku soco. Ku soco, kabtan.
Haa, su'aal halkaas, su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Seebaad u aragtaa in Jamaal kula dagaalamay in mashaariicdii uu Deni rabay inuu afdubta laga soo wareejiyo oo maantay mashruucii Laasqoray iyo Badhanba Waqooyi Bari loo soo wareejiyo?
Horta in adeer, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku ogaa, waa nin karmeed, waa ninka keliya maaragtayey maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa wax ku keensada gobolka Sanaag. Mashruuc walba oo gobolka Sanaag ka hirgalana Jamaal Maxamed Xasan baa mudnaanteeda leh, isagaa in lagu ammaano leh, isagaa in la sharfo leh, isagaa maqaam weyn noogu fadhiya. Run ahaantii wax walba oo mashruuca iyo quruxda gobolka Sanaag waa qof shaksiga keliya mar walba u taagan, shacabkiisa la dareenkaa, goboladiisa dareenka la ah. Dhahar waa aragtay bilicda iyo quruxda ka muuqata gobolka Sanaag iyo Highland. Waxa uu ku dhisan yahay Jamaal Maxamed Xasan. Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha karaameeyo. Annagu horgal dooni mayno. Annagu inta dhagax lasoo qaado meel rukub lagu yidhaahdo markii la doonayo xildhibaano iyo markii qofka shaksiyad masiiriyan ah markii la raadinayo in gobolka Sanaag la yimaado oo la isku sawiro dooni mayno. 27 sano ku joogay maamulka SSDF, waxna kama qaban, waxna uma tarin, dhibaato mooyaane wanaag kama hayno. Ilmaadeerayaalow, annagaa xora, deegaanka annagaa iska leh, maamul alle maamulkaan dooraan galaynaa. Laasqorayna waa la dhisayaa, nin walba wanaagayga wadaana ku daba faylaynaa. Waan idin salaamaya. Salaam raxmatullahi barakaatu.
Ma qaata hadalka Tuutan Ruush.
Ismaamula, ismaamula yar, hawl shaqo yar baan haystaa, ismaamula, shaqo yar baan haystaa, ismaamula.
Anaa hadalka qaadana waa qabduro muudal walaal, anaa hadooda soo horreeyey.
Qaado.
Iyo hortii waa yaabanahay samsan walaal, muudal inaade dhigo waa yaabanahay. Odagaa waxaa laga sheegay hadal huno huno hadal maahin birisina wol bandida aad ka sheeteynaysaa. Ninkaas aniga adeertay aabbahay in adeertiis labaad weeye dowladda federaalka. Haddana magaciisa hadda halkaas sheeda waa la wada yaqaanaa. Ton diraystan iyo Maraykankana waa la yaqaanaa. Wiilka Minnesota maayartaana waa nin Cali Saleebaan, waa nin Majeerteena. Ilhaanna waa la yaqaanaa. Hortii in been lasoo sheekeeyaa meesha ma fiicna oo hunu hunu iyo bakbak meesha lala yimaado.
Ilhaan iyo qofka yar Minnesota Cedar fadhiya
War in adeer bal muud dalde hadalka anaa waqti nadu xirane waxaan wada duwanaya.
Inaad wax rigalaad ka sheekeynaysaa noo faanaysaa.
In adeer bal muud Dee kabtana maxaa khaldan dee in adeer gabdhaha nada aamus.
Minnesota ma joogna, waxaynu joognaa wadankii.
In adeer muud gal dee waxaasaan la in adeer dee war baa tahay muud gal in adeer
Xaggaa ka hadal.
Soo dhamaystay wixii jinaadeen.
In adeer bal muud gal boqoladoy. In adeer wol bandina mashaariic ma usu sii dayn. Meeshaasna Baran dispute area bay ahaan jiray. Waadi dhawooto Cabdisaaq Qaraaje yartaan dubaysta oo doomiyaha baarlamaanka uu ahaa, guddiga doorashooyinka uu doomiyaha ka ahaa, baa dispute areada laga saaray. Ninkii ka saarayna waa la yaqaan, nin Majeerteen oo reer Bicyahanoo Maraykanka qaybta maaragtay maxkamadda u fadhiya buu ahaa. Horti inay been isugu sheetaysaano nono hadda Dhulbaanta aan qaylinaya deegaankoodii baa dispute area qoran yaho sidii Laascaanood looga saari lahaa. Hadda maalintii dhowto Wol Bandid warqadu soo saaray Maraykanka waa arkayseen, wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag iyo Caynba waa dispute area, magaalo Cerida ba dispute area geliyey, Laascaanood iyo Buhoodlana dispute area geliyey. Waa la ogyahay dee wax yaalla weeye. Meeshaana mashaariic mar hore ah ugu dambaysa lasii daayo. Waxa kuu soo horay waddada tan Ceeldaahir 2013-tii anoo dugsi sare dhigta waxaan garanayaa anoo $1 layda qaado waddadaas Ceeldaahir. Ninkii la dhihi jiray Cabdiwelidaas baana waddadaas maaragtay bilaabo. Waa markii uu dhihi jiray maaragtay dan qaran oo tutan bayn jiray. Wallaahi bilaa 14-tii 15-tii anoo dugsi sare dhigta baa $1 layda qaadi jiray, waxbarashada laydu dari jiray. Waddada hortii istutashi baa lagu dhisay. Wixii dambo hadda waddada hadda bilowmayna dee Deni baa dhisay. Waxa tuu soo hore mashaariic baa la sii daayay. Mashaariicdan laleeyahay waa la sii daayay meeday? Hal mashruuc baa Soomaaliya ka shaqeeya.
Waa mashruuca hadda isbitaallada. Laba gobol buuna ka shaqeeyaa. Waa gobolka la dhaho Bari iyo Mudug buu ka shaqeeyaa, gobol kale kama shaqeeyo. Ma garatay? Mashruucaasna mar horaa la sii daayay. Mashruuca hadda ayaxa Qardho iyo Sanaad waxaa la iyo Highland waa taagan yahay oo dowladda federaalka waa xanibtay.
War annagu ayax ka sheekayn mayno. Waryaa ayax eeg eeg, laab yarow dhegeyso. Ay eeg waryaa adeer, war annagu umulisooyin eeg, waraa dhaa inaad dhegeyso, annagu umulisooyin ayax ka sheekayn mayno. Mashruucan see u aragtaa World Banku?
Maxaa ii tula diyaarayaa dee wax
May haynaad dhiga daa hagaad annaga.
Walaadhaa iska faanee u daa intiisa reer miskiinka. Siidar ninka joogaa maayar waa wax keenay.
Federaalka World Bank
Ku soco, ku soco in adeer.
Waqtigii baa ida cuntay, maxaan wax qaataa in adeeray mashruuca
Dee wax ka hadal in adeer, ayax baad ka hadlaysaa, ayax iyo umulisooyin baad ka hadlaysaa, wax ka hadal.
Ilhaan baa noo keentay ee ninka iyaga maxkamadda wataa keenay.
Ilhaan iyo waliba Bismillaahi raxmaan, ciyaar baa tahay, inaad
What the hell are you talking about?
Niyo waxaasaa la leeyahay.
Mashruucan inaad ereeg.
Dhulbantaay oo
Wareedhee dhegeys, wareedhee dhegeys, wareed eeg inaad eer dhegeyso. Dee adeer macaana dood qof yaqaana noo keensa, annaga xaggaad umulisooyin nala aad.
Adeer soo kor.
Dee inaad mashaariic baa ka doodaysa, annaga
Ya maya, eeg, war waad qaldan tahay dee. Dee inaad war annagu ayax iyo umulisooyin kaala sheekaysan mayno inaad maxaa ayax iyo umulisooyin noo keenay?
Sii daayaa ka hadlaysa mashruuca la sii daayay meeyi?
Mashruucan Mashruuca dul istaag annagu
Mashaariic baan ka hadlay.
Dee walal geerida nebiga ma ogide.
Mashaariic maaha, World Banki baa maxaa gabdhaha beenta uga
Inaad mashaariicda Soomaaliya ma Ilhaan baa soo daysan? Labyaro.
Inaad waqtiga ii daadee. Inaadeer.
Labyaro Ma Ilhaan iyo qof yaro Minneapolis joogaa shaqo ku leh waxa Soomaaliya ka socda?
Inaadeer waqtiga ii daa.
Maxay tahay faanka aana marisay?
Iska dhamaysta.
Waa kuugu diraa labada minid xataa waa kuugu daraa laandheera
Iska dhamaysta, iska daa.
Inaadeer balmuud galdee gabaray.
ay ku soco inaad Haye, ku soco.
Aniga inaan wax fatiga taabanayo inaadeer day inaadeer balmuud gal. Anuu nin Ciise Maxamuud ah, wasiirta arrimaha gudaha anaa haysta waa Cali Xoos, nin ida waroon ma jiro.
Adeer, dee kuma weydiin, war bari kaadi, wariyaa la yaqaan, wareedhe, war ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi walaale. Eeg, anigu inaad Ciise Maxamuud tahay waan ku aqaanaa, abtirsiinyahaaga kuma weydiin, wasiirka arrimaha gudaha inaad inuu in adeerka yahay waan ogahay. Waxa walaale kuma weydiin, waxaa kuma weydiin, kuma mawduuca aniga ima quseeyo. Inaanu Deni iyo Cira afka dhulka ugu xidhnay oo aanu mashaariicdii kala soo wareegnay oo maanta World Banku mashaariicdii nagu wareejiyo maxay ka dhigan tahay? Hambalyaha inaadan hambalyaha halkaa kaaga furan annaga nala reer hebel baan ahay.
Mashaariicdii aad ka hadlaysa anna ka hadlay, haddana wahiitaa tugaaray kabtanow. Nin weyn ba ahaan jira dooda yaqaana, maanta waa isa.
Dee maxaa kaala doodaa? Anigu waxaan kaala doodaa wasiirka adeerka.
Maba hadlin.
De maya eeg, de maya eeg, waa inaad wax laga dooda ka imow.
Inaad wax Mashruuc wariyow wariyow kabtanow haddaa awood leedahay.
Ruusha u daadee intii guriga uu kasoo bartay buu sheegaya. Ku soco in adeer. Haye.
Inaadeer balmuud galdee gabaray, annagu gabdha lama doodna.
Adeerka ku bilow. Ku soco in adeer.
Inaadeer muud in adeerow haddaa awood leedihiin day Siciid Cabdullaahi Deni maanta Baran awood buu ku taday, annagaa tula hadda awood buu ku taday.
May gabdhada lama doodaa sheekadaada ku haysanaayo. Sax, ku soco.
Haddaa awood haysid firdhiyo dey, anuu awood baan ku dayay Deni.
Madudare.
Wariyow muud gal dee, samsamay muud gal inaadeer.
Sababtoo hadalkay sii saaxiib.
Inaadeer muud gal, boqoradda MG muud gal. Inaadeer firdhiyahan aa leedahay Baran buu tegi karaa iyo mashaariic buu sii daayay deniisada, maxaa la dhahaa, jeelkii dhagax dhigay, wadadii hadda furay, mashaariicdii.
Deni miya, Deni miya, Deni waar ma Deni ii ma Deni baa awood ku tagay bara ku tegey?
Inaadeer muud gal, muud gal.
May, ma Deni baa awood, eeg, ma Deni baa, eeg, ii kaadi, ma Deni baa awood bara ku tegey?
Wariyow muud gal.
Caddee.
Firdhiyo muud gal.
Halkaa caddee baa Inaad
Labyaro way ka dhamaatay. Inaad naga daa, way ka dhamaatay gabadha miskiina ba.
Laab yar waxba kuma dhex jiraan dadka kaasi, waxba kuma dhex jiraan laab yare.
Waa mahadsan tahay in adeer waad sheegtay intaadii. Boqoraddaa ku soco.
Anaa qaadanaya malaynaya.
Soo ooya, laynilama doodi karee dhulbaantay.
Haye in adeer, haye in adeer, haye.
Soo ooya, waa ooyeysaa niine.
Haye in adeer, waa ooyeynaa.
Annagaa tula awood buu ka taga ciddii ka soo taxaynta dhaa haddaan tula weli.
Haye. Haye in adeer, ma rabo inaan ku tuuro.
Ooya.
Labyaro, labyaro, ma rabo inaan ku tuuro, muudka gal. Haye, ku soco in adeer.
Igu xir Sug, sug inadeer, sug, sug.
Anaa ku xiga mise laga horeeya?
Adaa ku xigay in adeero.
Haa, ina adeeray, horta dhulka laga galo. Horta habaryo waxaan u dirayaa madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha ruuxiga ah ilaa dheeraha ina adeer siyaasadii Deni ugu adkaaday. Aniga reer Puntlandna waa ahay, reer Waqooyi Barina waa ahay, labadii gacmood weeyaan. Laakiin maanta tan Puntland taala, ina adeer, anagii reer Puntland ahaabaa Mudug qaylinaysaa, Bari baa go'od tagtay, Nugaal baa ku daba jirta. Maanta Deni wuxuu gacan ugu jirto, gacan ugu jira in adeer ma jirto. Reer Sanaagna waxaan leeyahay, ilma adeeryaal reer Sanaago, meeshaa dantiina ka aragta iyo ninkii dantiina wadaha ninkaa raaca. Meeshaa dantiina ka aragta hore waxaa leeyahay laba jiir walaal ma ahe, laba jiidin baa walaala ah.
Meesha dantiina kaarta, hadduu Firdhiya dantiina wado raaca, hadduu ilaadeer waxa weeyaan Dani dantiina wada raaca. Dani dad ima wado. Annagii baa kala ambada, annagii baa kala yaacnay oo qaar Xamar gala oo qolqoloo meel ka qaynaysa oo gobolba meel waxa weye ka qaylinaya. Ilaadeer, runta in laysku sheegaa fiican. Sideeda waxa weeye balyan waxa u diraya Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye. Ilaa muud naga galay.
Awood baan ku Tagnay.
Waxaa muud iga geli, ilaadeer, muud iga geli. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meesha awood ma jirto walaala, waana qori laga tegay inaad meel siyaasad iyo maskax baa maraysee. Nintiisii kaafin waayo tu kalena uma tabar helo. Wadaanta waxa la maalkeeda kaafidaa, maal muslimna kaafidaa. Soomaali horey u tiri. Ina adeer reer Sanaagow, ina adeer mashaariicda maanta idin soo baxay ka faa'iidaysta. No chan no beeldor jaaniska idin soo maray ka faa'iidaysta. Mulaaxo iyo waxay wadato iyo meeshay ka dhowdahay ina adeer laastada ka gashay. Ina adeer nimankan waxa weeye waxba idinma soo wadaan. Duni waxa idinma soo wado. Dalkii wuu buriyey, wuu kala jarjaray, wuu kala qaadqaaday. Maanta heer waxaanu maraynaa ina adeer, wallaahi iyo bilaahi iyo tolaahi, wadaga abaarihii wadanka ka dhacay. Wiilal yaryar baa hooyooyinka iyo maamooyinka magaalada lacagaha ka aroorinayay. Mashaariicda hadduu maanta gacantiisa geli lahayna, waxaan hubaa jeebka inuu ku shuban lahaa, jeebka intuu ku shubto uu la tegi lahaa. Marka hadalka sii badan mayo. Waxaan hambalyo iyo bogaado u dirayaa madaxweynaha ruuxiga ah. Weliba waxaan odhan lahaa xagga Nugaal soo eeg, Firdhiyo garowa soo eeg. Hore labadeeda waxaa yidhi maxaa kuga dhacay marka
Qofkaasaa garta naqi kara. Labadii reerba siday u garnaqday iyadoo midna ku giijin ka war hala kala shaqaystay tiri in adeer aad iyo aad madaxa ay saaran.
Annagu waxaan Fardhiyo baaq baa u dirayaa madaxweynaha ruuxiga. Wallaahi maalintaan taageerayay horta doorashadiisa saa u taageerayay, dad baa igula yaabanaa. Maanta wataa madaxweyne waxa weye ruux cadaaya, madaxweyne siyaasadiisu mu waxa weeye waa ka miro dhaliyay. Madaxweynaha kaliya Dani barida dhulka ugu dhuftay weeye. Wallaahi inta soo qabtay isagoo aan dagaal la dagaalin oo af ka cayin oo adin ka cayin oo meel wax kala dagaalin buu haddana barida dhulka ugu dhuftay. Waxaan leenahay madaxna mudane madaxweyne guuleyso. Cabdiqaadir Axmed Cali, ninka keliya oo harti matali kara, Daarood matali kara, siyaasiga ah, jookarka siyaasadda ah, guuleysaa leenahay. Inaadeer macaan, inaadeer horey ugu soco, guul guyo gobonimo.
Isagana adeer aad mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynaynaa boqorka siyaasadda, harti hartiga la sheego, ninka ku hogaamiya. Soo bax boqorkayga, soo bax boqorka siyaasadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay
Ku baasha.